Injineere, haddii aad maqlayso, waxay tahay su-aasha aan kaa dhexgalay waxay tahay taa usoo laabanaynaa. Adiga barnaamijkan aa usoo istaagtay xildhibaannimadan, dadka badanaa waxaa ka guuxo xildhibaanadu inay lacageystaan. Marka adigu qoladaas maad ka mid tahay inaad ka lacageysatid maad rabtaa, mise waxaad rabtaa inaad isbeddel la timaado? Kuwaasaa noo dambeyn. Adiga ahaan shakhsiyadaada waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo kursigan hadda aad sheegaysid, aad yani marna aad leedahay Faiza hala siiyo, marna aad leedahay magaciisi Xasan Muriid hala siiyo aad leedahay. Kursigaas wiil ayaa wiil Sacuudiga joogo oo magaciis la yiraahdo Cusmaan Yarow ayaaba ku dhegan. Wuxuu leeyahay kursigan anaa Eldoret ka soo qaatay oo anaa xaq u leh inaan kursigaas ku fariisto. Taa naftigeeda soo culays maahan? Yaasha dadkan dhexdhexaadin lahay aaway? Hadda waxaa nagu maqaalo ah daraad gabadhan kursigan Bandhawow ku fadhido waxay samaysay qolada Bandhawowga waxay balan u sameeyeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxay xaq u leeyihiin inay adiga ku wacdaan odayaasha ay wacdaan, la sheekaystaan. Odayaashii u yeerteen. Mar allaal markii odayaashii loo yeeray, odayaal qaarkood markay rabay inay tagaan, gabadha u hayso kursigaas Bandhawo u hayso waxay tiri ma aadi kartaan, haddii aad aadaana albaabada idinka xirnaa. Nidaam ahaan reer Banaadir dhaqankaas ma lahaan jireen mise wax cusub waaye, maadaama aqoonyahan tahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ay khayrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala oo xaqa usoo dhiciyo insha Allahu tacala. Bandar Media ayaa u istaagta una raadinayso ciddii xaqooda usoo dhicin lahayd, Allahna ku garab galo insha Allahu tacala. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo waraysi ah. Barnaamijkeena gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aynu ka qaadi doonaa walaalkeena xildhibaanka cusub ee sanadka 2021-ka, 22-ka ilaa 25-ka, musharax xildhibaan Axmed, Injineer Axmed Saciid Mugaane oo ku magac dheer Axmed Saciid Mugaane oo aad wada taqaanaan sida shaashadeeda kaga muuqdo. Insha Allahu tacaala ayaynu weydiin doonaa dhowr su-aalood hadduu Allah wadala idmo. Intaan barnaamijka su-aalaha aan kusii geli karin, marka horeyse aan kusoo dhaweyno walaalkeena Axmed Sayid Mugani. Axmed Injineere, marka horeyse fadlan, salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay, aad baa umahadsan tahay soo dhoweynta maanta ama fursadda aan la yeeshtay in aan ku qaabila halkan oo wareys aan la yeeshto walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin.
Waa mahadsanta injineere, adiguna aad sidoo kale aad iyo aad aan kaaga mahad celin waqtigaaga qaaliga aadna siisay inaad na siiso waraysigan qaaliga badan ee waqtigaaga qaaliga aad nagu siisay. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Hadduu Allah wadala idmo, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu kusoo saarno xildhibaanada cusub ee sanadka aynu rabno inaynu isbeddel ku sameyno dadkeena reer Banaadir. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed isbeddel ayay sameeyaan, isbeddelka waxa keliya ummadda horumar ku gaari karaan. Haddaba maanta waxaan waqti hore idinkugu sheegnay inaynu diyaar u nahay inaynu qaabilno xildhibaan kasta oo rabo dadkiisa inuu wax u qabto, inaynu qaabilayno, waqtigeena qaaliga aan siinayno, waraysan aan ka qaadi doono, dadkiisna uu soo bandhiganayo waxa uu rabo sanadka inuu hadduu Allah wadala idmo. Xildhibaana, marku horeyso waad mahadsan tahay, mar labaad ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan iskaa weydiiyo su-aalo oo dhowr ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama injineer aad tahay, aan ogahay aqoon-yahan aad tahay. Aqoonta xaqiiqatan Alla subxaana watacaala ku siiyey dadka qaarkood aysan haysanin. Taa naftigeed waxay nimcooyinka Alla subxaana watacaala na siiyey ayay kamid tahay in reer Banaadir aqoon-yahanadooda ay saa u sii bataan. Haddaba Bandar Media mar kastaba waxaynu xooga saarnay inaynu soo saarno aqoon-yahanadeena, banaanka soo dhigno si dadku u arkaan howlaha looga baahan ay qabtaan. Injineer, horta marku horeyso waad ku mahadsan tahay xiriirkaad nala soo samaysay. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo injineer, waxaan maqalnay inaad tahay xildhibaan sanadkan usoo istaagay kursiga Hoob 194 ee Baraawe. Maxaa kugu dhaliyaad isleedahay inaad kursigaada usoo istaagto xildhibaan marka horeysa? Fadal ustaadi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وآله وصحبه وبعد. Dhammaan horta waad salaamantihiin walaalahayga Soomaali weyne meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka aan usoo noqdo su-aashaada, waktiga hadda waxay ugu dhali waxa weeyaan markaan arkay dhibaatooyinka iyo baahiga u qabaan, gaar ahaan degmada ani ka soo jeeda Baraawe, in ay u baahan yihiin waqtil xaadir qof libaax ah oo firfircooni ah oo waxtar uu leeyahay. Taas ayaa igu khasabtay inaan issoo sharxo sidii dadkeyga waxaan ugu qabta, gaar ahaan degmadeeda Baraawe.
Waa mahadsantahay engineer, waa ku mahadsantahay su-aal jawaabtaad la siisay, laakiin ummadda badanaa su-aalaha la isweydiiyaa jiro oo mar kastaba ummadda kusoo noqdo.
Xildhibaanada sanadkan u soo istaagay inay xildhibaan u noqdaan dadkooda, badanaa waxaa ka guuxaya inay dadkooda ka lacageystaan ama ka hantiyeystaan. Marka adiga qoladaas maad ka mid tahay mise waxaad rabtaa isbeddel dhab inaad la timaado?
Wallahi horta run ahaantii markaan maqlo waxyaala badan oo ku saabsan walaalahayga reer Banaadir oo dhan, anaga waxa weeye ogsoontahay adiga Banaadir markaan ku leeyahay waa Xamar marka ilaa Baraawe weeyaan. Walaalahayga inay isku qabsadaan waa wax cajiib leh weeyaan xildhibaannimadu. Aniga ra'yigayga ama waayo aragnimadeeda waxaan ka codsan lahay walaalahayga beesha Banaadir oo dhan in qof waliba qof ugu tanaasulo. Gaar ahaanna waxaan ka codsanayaa dadka hadda oo soo haya xildhibaannimada inay iskaga tagaan meesha oo dad cusub hadda yimaado, isbeddel ay ku sameeyaan meesha, sidii ay tiri xataa gabadha walaashayna oo aad iyo aad khudbadeeda u wanaagsanaay, Faa'iza Amiin Cali Boolay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Injineere, haddii aan maqlayso, waxay tahay su-aasha aan kaa dhexgalay waxay tahay taa usoo laabanaynaa. Adiga barnaamijkan aa usoo istaagtay xildhibaannimadan, dadka badanaa waxaa ka guuxo xildhibaanadu inay lacageystaan. Marka adigu qoladaas maad ka mid tahay inaad ka lacageysatid maad rabtaa, mise waxaad rabtaa inaad isbeddel la timaado? Kuwaasaa noo dambeyn adiga ahaan shakhsiyadaada.
Aniga waxaan horta sharaxaadka aan soo sharxay ma aha yani aniga in oo yani waxaan soo sharxay keliya in dadkayga waxaan kusoo qabsada keliya, maaha isku soo sharxay inaan waxaan ku helo ama waxaan ku yeesha lacag.
Okay, waa hadda barnaamijkan hadda maalmahan magaalada Muqdisho waxaa laisla daba cararaya ama la raadinaya sidii xildhibaan lagu naqan lahaa. Doctor engineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta xildhibaannimadan lagu cararayo faa'iidada ay leedahay ma noo sharxi kartaa? Inayn waa ku wararsanahay, nin kastaba wuxuu leeyahay xildhibaanaan ahay iyo dadkayga isku soo sharaxayo. Faa'iidada laga leeyahay maxay tahay? Horta anoo sheeg maadaama aqoonyaha tahay.
Horta waxa weeyaan dadka u cararooya xildhibaanimada waa laba qaybood weeyaan. Qayb waxa weeyaan danahooda gaarka ah iyo inay wax ay ku yeeshtaan keliya. Qaybta lamaadna waxa weeyaan dadkay u doodayin ama degmada ay ka soo jeedaan ama dadka wakiil ugu soo noqday ama dadka u mithilaayo inuu wax u qabto degmadiisi ama meel kasta ha noqoto ama dadkiisi ama dadkay soo doorteen oo mithilaya xildhibaan in wax u qabto. Laakiin lilasaf shadiid dadka ay doonayeen in ay dadkooda wax u qabtaan, ama ha noqoto degmadooda ama ha noqoto dadkii mithilooyo, dadkaas weli xaqooda waa maqan yahay, ma helin. Ee dadkii ogaha lacagta lahaa ayaa mar walba ay soo sharxaya. Marka waxaan ka codsanaynaa in kastoo dadkaas ay gadaal u noqdaan ee dadka masaakiinta oo xildhibaanada soo sharxayaan oo dadku rabaan inay u qabtaan, in dadkan ay ugu tanaasulaan, ay ugu dhaafaan ayaan leeyahay, sidii dimuqraasiya adduunka ay ka dhaceyso.
Maasha Allah. Adiga hadda waxaad tahay ama rabtaa inaad noqoto xildhibaan kasoo jeeda beelaha Baraawe. Kursigan waxaad u dagaalamaysaa kursigan Hob 194. Kursigaas ma jira qolo kale kula tartamayso oo hawshaas adigana tartan kula gelaya ma jiraan, ama taageero gooni ma haysataa oo taageero rasmi aad is leedahay sanadkan waa ku guuleysan kartaa?
Wallahi run ahaantii aniga kursigan dad kalena way jiraan ay ku halgamo ama ay ku tartamooyin. Waxa weeyaan aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin taageera badan baan leeyahay ay wada joogaan, waa kusoon tahay adduunka oo dhan, ha noqoto Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Yurubta oo dhan, xataa Kanada ilaa America taageera badan baan ka leeyahay aniga, iyo waddanka gudihiisa taageera baan ka haysta. Iyadoo saas ay tahayna aniga anoo isfaalineynin, kuwa dibadda joogaan waxaan u qabtay way ogsoon yihiin, magaalo walba aan tago waxaan u qabtay way ogsoon yihiin. Qofna waxaa la doonayaa, sidaan kuu sheegay, waa inuu qof uu noqda waxtar ah. Ma aha qof markuu xildhibaan noqdo ama dadkuu ka socdo ama beeshuu mithilaayo inuu meesha sawir ahaan u istaagnaado bas keliya. Waxaa la doonayaa ninka xildhibaanka oo dadkoo soo doorteen oo meesha mithilaayo waa inuu degmadiisi ama xaafadiisi waa inuu wax u qabtaa, waa inuu meeha ka muuqdaa, waa inuu dayactir fiican. Laakiin qof sawir ahaan u jooga meesha, qofkaas waxaan oran lahaa in iskaga tago oo dadkan kale meesha ay qaataan. Aniga kastoo lili tartamooyo waa rajeynaya inaan helo. Haddaan helina la dimuqraasiya weeye, qofkii helo waa ugu caadi ugu tanaasul, mashaakil male.
Laakiin hamigaaga hadda waxaana soo gaaray nuqul ku saabsan ama clip ku saabsan taageer lagu taageerayo maanta xaflad lagu sameynayo lagugu taageerayo musharaxnimadaada. Qoladaas ma adiga abaabulay mise ayaga iskood isku abaabulay inay ku taageeraan?
Wallaahi run ahaantii markay ay maqleen iyagu aniga ayaan isoo sharxay, dad badan oo i taageero ayaa maanta xaflad weyn ay ku leeyihiin London ay ku dhigana ayaa Ayaa xafladdii ay dhigteen ay leeyihiin, anagu waxaanu taageeraynaa injineerka Axmed Mungani. Marka waxaan idhi aad baa u mahadsantihiin, iyo taageera kale badan aan ka haysto Swiiska ilaa iyo Jarmalka waa soo gudbinaynaa, way arki doonaan dadkeena oo meesha jooga ilaa iyo Holand. Marka waxaan rajeynaa insha Allah aniga inaan ku guuleysto. Marka la dimuqraasiyiisa kusoo sheegi waaye, haddii qofka kale halayna waa iska caadi weeyaan, laakiinse mar waliba waxaan rabnaa anagu qofka mithilaayo beeshuu ka socda waa inuu qof waxtar u yahay, waa qof firfircooni ah, maaha qof meesha iska fadhiya keliya. Waa inuu dadkiisa wax u qabtaa, waa inuu dhegaystaa dadka dhibaataysan xaafadda, waxyaalahaas oo dhan.
Waa mahadsantahay, injineere. Kursigan hadda Hoob 194 waxaa lagu tilmaamay inay reer Baraawe ay leeyihiin. Waxaa nagu maqaala ahaa ra-iisul wasaaraha shir daraad uu ku qabtay Zoomka uu ku qabtay uu leeyahay kuraastan open ha laga dhigo. Horta kuraastan open ha laga dhigo, ma reer Banaadir keliya loogu talagalay in open loogu dhigo, mise xildhiba gobolladoo dhan open loogu dhigay? Haddaan tusaale kaaga soo qaado, idinka hadda waxaa laidinkugu xantaa maadaama aad 99% oo reer Banaadir aad tihiin, laakiin waxaa laidinkugu tilmaamay inaad ka tirsan tihiin Koonfur Galbeed. Ma Koonfur Galbeed keligeed in lagaa soo saaray? Hadda waxaa lagu leeyahay kursigii reer Baraaba la leeyahay, kuraastan kale reer Banaadirna waxaa la leeyahay ha la furo. Marka cadaalad ahaan qaab nooceed u aragtaa isleedahay waxaas?
Maya, run ahaantii taariikhiyan waad ogsoontahay adiga markii Banaadir lagu leeyahay from Shingani, Xamar ilaa Jaziira ilaa Marka ilaa Baraawe, taariikhiyan Banaadir bay ahaayeen dadkaasoo dhan ilaa iyo Afgooye. Marka anagu kuraastan aan ku leeyahay 194 walaalaheena Banaadir xataa way isku soo xaq bay uleeyahay soo sharxaan dheer markaa noqoto xaq bay uleeyahay, yani degmooyinka dhan Banaadir bay isku yihiin. Aniga haddana kula hadlaaya, yani aksari dadkeena dhan Xamarna way joogaan, Baraawana way joogaan, Markana way joogaan. Markii qof isoo sharxo codka way siinayaan, yani magac Banaadir ahaan waa inkastoo oo la leeyahay masalan Baraawe degmad waaye, ma ogsoon tahay markaan ku dhahay ama Xamar weynaan ku dhahay, si Shingaani sidoo saasoo kale le waaye, laakiin dadkaas dhan waa hal meel bay kasoo wada jeedaan.
Laakiin waxaan maqlay taan su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhawaajiyey in kuraasta open laga dhigo. Kuraasta open laga dhigo ma wuxuu la jeedaa keliya reer Banaadirka ee Banaadir kuraasta Banaadir ugu talagalay miya, mise kuraasta oo dhan uu ka wada open ha laga dhigo? Taa waa su-aasheeda rasmiga ahayd.
Maya, waxaa ula jeedaa kursiga open laga dhigo wuxuu ula jeedaa reer Banaadir iyo reer Baraawe iyo Marka inay wadaagaan. Taas wey, waa Banaadiriga Marka ilaa Baraawe Afgoya noqoto, kuwaas ayaa open looga dhigayaa.
Okay, laakiin open maahan oo qof kastaa kasoo qaybgelayo oo kuraastaas open qof kasta open u tahay.
Qof kasta oo Banaadiri ah, ma aha dad kale oo shisheeye ka yimaaday. Marka talabaad xataa kursigan macnaha aniga walaalahayga sharaftay oo meel walba ay joogaan oo naga maqlayaan Bandar Media, waxaan ka codsanaynaa marar ugu sii celinayaa, hadda darsi way qabaan, uma baahano darsi kale in la siiyo. Dadkii xildhibaannimada soo haayeen wixii u qabteen inaan ay sheegaan aragno xaafadihii ama degmooyinkii, hadday waddooyinka wax ka qabteen, hadday wax sameeyeen. Iyaga laftiga waxaa la doonayaa inay dadka indhaha kala furaan. Qofkii wax qabanaynin waa inuu iskaga tagaa. Qof wax u qabanaayo nabad sugidda iyo amniga inuu soo rogo oo qofkiisa xorriyad u xamaash, taas waa loo baahan xaafadda inuu qofka dad u sameeyo. Dadka xaafad walba idmiinis haddii la Xamarweyne la dhaho ama Baraawa noqoto, waa ina qofka uu helaa amaano, amni wal amaana, nabadgelyo iyo xuri inuu helo, iskiis uu shaqaysan karo. Haddiisan amaana aysan jirin, adi waa lagu soo doortay, doorashada waxba ma tarin. Waa ina usoo marka lagu doorto waa inaad arrinta koowaad aad ka qabsataa nabadgelyada aad usoo rogtaa. Markii nabadgelyo iyo amni la helo, markaas kabacdi way imaanaya u dhistid wadooyinkii uu sameeysid waxyaala u baahan dhinaca medisiinka muhiim waaye ina arrinta daawooyinkooda, caafimaadkooda, iskoolkooda, wax degmada dhan ama meesha mid ina ugu qabatid waaye. Maaha keliya kursigaan ku fadhiya waxa gadaal aad fiirinayna. Taas aan waxaan u arkaya waa shay qalad weeyaan. Dadkeen way wada arkeen, haddana iyaga ayaa ay og yihiin dadkay dooran doonaan.
Hadda maadaama aad Rabraa aan ku tilmaanay inay Banaadir yihiin, kuraasta Banaadirkan hoos sii daadegaynaa. Hadda kursiga 266 waxaa ku tartamaya dhowr qofood ku tartamayso, uu ka mid yahay walaalkeena Xasan Muriidi, engineer, professorkeena, walaalkeena BB Banaadir, gudoomiyaha BB Banaadir. Waxaa kaloo ku tartamayso walaasheena Faiza Amiin ayaa ku tartamayso, Axmed Shaxshaxlow ayaa ku tartamaya sida maqaal nagu ah. Marka haddii maanta adiga lagu dhaho, maadaama adiga Baraabana aa ka tahay, Banaadirna aa ka Tahay markaan sida kaftan ahaan ku weydiiyo, yaad codkaaga siin lahayd inuu noqdo sanadkan xildhibaanka guud ee sanadkan, mise inay gabadhii kusoo laabataa doonaysaa, mise saddexdan qofood yaad dooran lahayd haddii lagu mid dooro?
Horta run ahaantii afarta aad soo sheegtay oo ka mid yahay walaal saaxiibkeyga ama walaalkeena oo reer Aboota nahay, Xasan Muriidi, walaalkeyga kale Axmed Shaxlo, walaasheena Faiza Amin Cali Boolaay, Bibi Khaliifa walaasheena kale. Yani afartan waa afar aan isku meel wada joognay, isku meel yani kusoo wada cunnay, isku meel kusoo wada barbaarnay. Marka afartoodaba haddiinu hel lahay, aniga Axmed ahaan afartoodaba waa sii lahay. Yani afartoodaba afar libaax waaye, ma garatay?
Laakiin hadda yaa siin lahayd? Hadda hal kursi yaa jiro, halkaas yaa siin lahayd?
Aniga hadda halka kursi waxaan ka codsan lahay walaalahayga oo dhan, anigoo xishmeynaya, yani hanoqoto Faiza, hanoqoto Bibi, hanoqoto walaalkayga Axmed Shaxlo, in markaan oo la tijaabiyo walaalkeena Xasan Muriidi oo maanta uu soo halgamay ogsoon yihiin, oo nin firfircoon ah oo geesi ah oo dhinac walba u galaayo, meeshii loo dirna uu ka baxayo. Waxaan oran lahaa markaan ninka alla borwaaraya, xataa 2 sano hadduu haayo, iyaga dhacdo ay ku heshiiyaan ee qof kale uga bedelaan, way fiicnaa lahayd. Inaa la borobaaray marka aan ku codsanayna walaa saddexda kale, Bibi iyo Cumar, si aan kusoo sheegi, Bibi iyo Faiza iyo Axmed, saddexdu waa walaalaheen, way ciish iyo milax baa isku meel baa kasoo jeednaa, ma garati? Marka
Laakiin Axmedow, waxaad u codeyn laheeda isleedahay Xasan Muriidi. Aan ka gudubno. Axmedow, aqoon-yahan aad tahay, engineer aad tahay, haddaad si fiican i maqlaysid, kuraastan waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan gadaaladan dib kuu celiyo. Kuraastan banaadiriga ah waxaa la la'yahay odayaal dhaqameed ayaa la la'yahay oo bahashan kala saarto. Ugu yaraan shan jeer ayaan barnaamij ka soo saarnay oo aan leenahay aawe odayaasha dadkan dhexdhexaadin lahay, aawe? Hadda waxaa nagu maqaalo ah daraad gabadhan kursigan Bandhawow ku fadhido waxay samaysay qolada Bandhawowga waxay balan u sameeyeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxay xaq u leeyihiin inay adiga ku wacdaan odayaasha ay wacdaan, la sheekaystaan. Odayaashii u yeerteen. Mar allaal markii odayaashii loo yeeray, odayaal qaarkood markay rabay inay tagaan, gabadha u hayso kursigaas Bandhawo u hayso waxay tiri: "Ma aadi kartaan, haddii aad aadaana albaabada idinka xirnaa." Nidaam ahaan reer Banaadir dhaqankaas ma lahaan jireen mise wax cusub waaye, maadaama aqoonyahan tahay?
Anaga waxaas ma lahaan jirin. Reer Banaadir shember waa ogsoon tahay meeshii lagu heshiin jiray oo lasu imaan jiray, Xamarweyne, jaamada Xamarweyne. Mar walba way wada fadhiisi jireen, arrintooda iyaga ayaa xalisan jiray dhexdooda. Marka ani waxaan oran lahaa wax walba waxaa lagu dhameynayaa bitartiib oo bitafaahum, in laisfahmo oo la wada fadhiisto, si tartiib meesha loo xaliyo. Yani haddii adi maanta xildhibaan la doorto, jagooyin kale badanaa iska jira oo qofka mas-uulka noqon karo uu qabsan karo. Marka maaha xildhibaan keliya inay isku ama ay ku dagaalamaan ama ay dhahaan anaa raba, iidaa rabta. Haddii looga tanaasul xildhibaan, waxaa jira waxyaalo kale, agaasimayaal, guddoomiyaal, waxyaalo badanaa iska jira oo ay heli karaan. Marka waxaan oran lahaa in arrintan si caqliyan ahaan loo wada fadhiisto oo looga heshiiyo arrintan. Qoftaasna inay dhahdo saas ani ilama fiican, waxaa fiican in wada fadhiistaan Banaadir ay wada heshiiyaan dhexdooda.
Waa ustaadi, waxaa ka dhawaajisay su-aal aan rab inaan ku weydiiya ka dhawaajisay. Waxaa mucjiso nagu ah, qariibna ah, in dadkii oo dhan ay kursi ku waashteen, jagooyin kala banaan oo hadda aad ka dhawaajisay, ramaareya banaan, wasiira banaan, wasiir ku-xigeenaa banaan, meeshii kuraa meelahaas loo ordi lahay dhammaanteena waxaan isku soo koobnay kuraastan keliya isku soo koobnay. Marka kuraastan keliya maa faa'iidada ay ku jirtaa is leedahay? Maxaa diiday in wax badan la raadiyo, ummadda loo raadiyo?
Horta aniga Axmed ahaan waxaan codsan lahay, aniga siyaasadda muddo badan baa kusoo jiray, yani Talyaaniga dhahin, dibadda iyo Masaarida iyo meel walba. Waxaan oran lahaa aniga horta walaalahayna, gaar ahaan dadka haddaan kuusoo sheegay, afarta, Xasan iyo Axmed Shaxlo iyo Faiza Amiin iyo Bibi Khaliif, waxaan oran lahaa maanta afartan oo banaadidii, maasha Allah, oo geesiyaal oo meesha kasoo muuqdeen, aniga waxaan codsan lahay xataa in wasiiranimo loo soo sharxa sidii geesiyadeena oo maasha Allah famil la yaqaana, famil Bolai. Markuu leeyahay Bolo, Bolo waxa waaye waa Talyaani waaye, yani awoogeeda Businessman, yani ganacsata weyn buu ahaa jiray, ayaa dhoofi jiray dowladda wax walba. Door waa bool waay, waa nin famoos oo la yaqaan, xataa waqtigii isticmaalka ay wada yaqaaniin kulligooda. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Faiza Amiin waa gabar, maasha Allah, Faiza Amiin Cali Boolay waa gabar geesiyad ah waaye, khudbadeeda wax badan baa cajibta. Waxaa yani yah ama mumathil ay noqoto, Jaamacada Carabta ha noqoto, meel kale ha noqoto, ama ururka Afrikaanka ha noqoto, yani qof oo libaaxad weeyaan. Qoftan waxaan oran lahaa in wasiirnimo isu sharaxdo, anagana codkeeda waa wada siinaynaa.
Ustaadi, taa aan kasii gudbo. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo kursigan hadda aad sheegaysid, aad yani marna aad leedahay Faiza hala siiyo, marna aad leedahay magaciisi Xasan Muriid hala siiyo aad leedahay. Kursigaas wiil ayaa wiil Sacuudiga joogo oo magaciis la yiraahdo Cusmaan Yarow ayaaba ku dhegan. Wuxuu leeyahay kursigan anaa Eldoret ka soo qaatay oo anaa xaq u leh inaan kursigaas ku fariisto. Taa naftigeeda soo culays maahan?
Maya, taas wax soconaysa maa, lianna markii laga hadlaayo kursiga asaaskiisabe, dadka usoo halgameen waa la yaqaana oo kursiga keenay. Allah u naxariisto waalidkeena Cali Boolaay, waa dad la yaqaan waaye, dadka kursiga keeneen iyaga ahaayeen. Marka Faiza cadalada ay sheegayso, yani xaq bay u leeyihiin iyaga kursiga la siiyo dadkii oo halgami jiray waa. Laakiin hadda waxaan oran lahayn Faiza almeyna markaan codsi waaye inay ugu tanaasulaan walaalkeena Xasan Muriidi, iidana mansib kale.
Ku weydiiy ustaadi, ma su-aashaan ku weydiiy Faiza ha kula laabanin. Waxaan ku weydiiyey Cismaan Yarow nin la yiraahdaa soo baxay oo dhahayaba kursigaas qoladaas Faiza iyo maxaa la dhihi jiray Bibi Khaliif ku fadhiday iyo maxaa iyo qoladan Xasan Muriidi raba inuu ku tartamaba, anaaba iskale, waxaan ka soo qaatay Eldoret ka soo qaatay leeyahay. Nin saas ku mundacaya ayaan aragnay. Kaas waataan ku weydiinaya, ma suurtagal ba in qof keliya kursigaas uu lahaado?
Maya, taas ma soconayso. Taas waxa waaye markii saas la yiraahdo wax ma ila hagaaga. Yani waxay fiican tahay in mar labaad ay wada fadhiisaan sidii cadaaladda ee loo qaybsada kursi ama sidii dimuqraasiya qofkii helo inuu qaata kursiga. Hadday sheekadaas ay noqotay, waa ina doorasha iyaga dhexdooda banaadig la sameeya, qofkii majoransa helo akaata kursigiisa.
Gabagabadii aan kusii shaqeynaa. Hadda ustaadii, waxaa lagu xanta inaad tahay taageere Farmaajo ayaa lagugu tilmaamaa 90% dad badan ayaa ku sheegaan, waxay yidhahaan taageer waa ninkan dowladda ayuu taageersan yahay. Maanta haddii Farmaajo uu kusoo laabto oo dowladdina xukunka uu kusoo laabto, maxaad fariin halkan ugu jeedinaysaa ama tala aad siinaysaa?
Wallahi aniga horta maasha Allah, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, waa nin geesi ah weeyaan, waa nin aqoon leh weeyaan, waa nin maanta haddii aan dhahno waddankeena oo ku soo celi dhinac walba, dhinaca nabadda dhihin, dhinaca amniga dhihin, iyo tadakhulaadkii dibadda ninkan oo daafaci oo dibadda u saari weye, sida nooga haayeen tadakhul siyaasadda gudaha, sida Kenya oo kale, sida dowladaha ka mid ah Carabta iyo kale. Waa ninka keliya oo hilfa u qaaday. Haddii xasuusatahay daraad hadda mumathilkii oo ka hadlay Ethiopia joogay, anaga baxo, anaga ismaamulayna, waa arag ciidanka siduu u dhisay ciidanka, waa ujeeda habka loo maamulayo oo dhan. Marka aniga waxaan rajeynaa hadduu Farmaajo uu kusoo laabto, horta meesha waa dimuqraasiyada doorashada. Farmaajo hadduu kusoo laabto, sisteemaha ama qorshiyo hadda uu sameeyey waa qorsho heer sare weeyaan. Dowladaha shisheeyaha inay faragal ay naga dhaafaan waddankana, insha Allah way hagaagaysaa haddii uu kusoo laabto. Iyo waxaan ka codsanaa keliya in yani uu xoojiyo arrinta nabadgelyada gudaha, muhiim waaye. Shacbigana in ay helaan amni wal amaana oo nin walba xoriyadiisa iyo nabadgelyadiisa sida uu sheekaysto ceeshku soo saar iyaga ay yaqaaniin, taas waa muhiim weeye. Tadakhulaadka khaarijiyadana aniga waa kasoo horjeednaa. Marka ninkan waxaan u rajeehaynaa insha Allah inuu kusoo guuleysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin asiga laftii waa nin Banaadir, wuxuu ku dhashtay waa ogsoontihiin, wax la shisheeye nin walba meeshuu ku dhashtay ayuu u halgamaya. Marka nin oo fog maa asigana. Marka waxaan leenahay awguuriyo, insha Allah waxaan rajeehaynaa inuu kusoo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Professore engineer, hadda waxaa tahay musharaxii xildhibaan ee kursiga 194, 194 ee Baraawe. Maanta haddii jegadaas Alla subxaanahu watacaala uu kuu saqiro, Khasdiga koowaad ama hawsha koowaad aad u qaban lahayd Baraawe meeshaan ma ka sheegi kartaa, maadaama bahashan archivia ay gelayso wax badan, haddii Ilahay nafta noogu sima lagu soo ceshan doona, la arki doona? Marka khasdiga kugu dambeeya aad Baraawe aad rabta inaad ka samaysid maxay tahay haddii guushaas aad gaartid ama xilka lagu edmada, xilkaas Alla subxana wa tacala ku fududeeya?
Haddaa insha Allahu tacaala oo guushaana helo, tan koowaad waxa weeyaan amni walamaana, nabadgelyada oo iyo amniga iyo qof walba sida xoriyadiis ugu noolaado iyo sidii uu lagu noolaan jiray badda xeebta wixii laga soo gaaday waa istaqaana malaayga, nin walba xoriyadiis uu helo. Tan lamaadna in caafimaad degdeg ambulatoriyaal iyo meel loo sameeyo, stuudiyaal oo caafimaadka muhiim waaya, iyo in xirfadyaal aan u sameynayaa dadka dhalinyarada oo ay ku shaqaystaan. Laakiin waxaasna waxaa ka horeeya nabadgelyada inaa looga soo raro degmadeena oo loo dhiso dhulalka, nadaafadda, jidadka loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo, iskuulaad loo furo, iskuul oo heer sare, iskuul hoose, dhexe, aziilin iyo sare loo sameeyo. Yacni in oo waxyaalahaas loo qabto. Laakiin waxaa ka horeeya aniga waxaan u ballan qaadayaa dhinaca nabadgelyada inaan ku socole. Haddii mar ay imaado amni wal amaana, qofka wuxuu rabo iska samaysan karaa, ganacsata ha noqdo, dibadda ina la heshiina xataa si daawooyinka loo keena laakeeta cas, waxyaala badan. Iyo kabacdi farsamo yaqaan ayaan baraynaa dadka dhalinyarta si ku shaqaysanayin. Markaas kadib waxa weeyaan iyo iskoolaadkooda, mar haddii farsamo ay bartaan, iskooda ay shaqay, ammaanna way haystaan sidii hore ahaa jiray. Iyo dadka kale oo aan ahayn oo noo imaadan baraawaanka oo Baraawe noogu imaanayaan, anigu waanu soo dhaweyhaynaa. Laakiin Baraawe waa barawaankii waay, macnaha maaha inaa hadho xoog loo sheegto. Yani aniga martida weligeena waa soo dhaweyn jirnay, haddana waa soo dhaweynaa, laakiin dadkeena waa inaa xaqooda lagu kortumanin, waa inaa xaqooda loo dhaafo. Aniga markasta waa daaficina xaqooda oo Baraawe oo dhan. Marka taasaan oran lahaa aniga. Laakiin aniga dadaan diiday male, Soomaali weyne oo dhan ahla wasaa waa imaan kartiin, nin idin diidan male, yani waa idin soo dhaweyhaynaa. Laakiin Baraawe dadka u dhashi waa inaa ixtiraam la siiyaa duqa magaalada inuu noqdo wax walba.
Waqtigaa naga dhammaaday insha Allahu tacaala. Injineer, aada umahadsan tahay waqtigaa qaaliga aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Injineer Axmed Saciid Mugaane oo ku magac Axmed Saciid Mugaane, oo ah khabiir electronic ah, dhakhtarna ah, reer Banaadir Al subxaana watacaala ku manaystay. Sanadkaana raba hadduu Allah wadala edmo kursigaana Hoob 194 inuu u tartamo. Waxaan Al subxaana watacaala ugu baryeynaya inuu Alla subxaana watacaala u fududeeyo, haddiiba nabadiisa ay ku jirto, wanaagiisa ku jirto, khayrkiisa ugu jiro, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan kusoo gebagabeynayna, hadduu Allah wada edmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Injineer, adiguna aad iyo aad u mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahii Soomaali weyne oo dhan, gaar ahaan degmada Baraawe, kulli waa wada salaamatihiin. Khayr baa idin dhaafiya insha Allah kulanti.